Marka la eego internetka maanta, waa baahida ugu badan ee lagu xakameeyo wax weliba oo la doonayo in horey loo sii qaado. Sidaas awgeed, dalalka caalamka xilligan waa u fure in ay helaan adeegsigiisa. Cable ama xarig waa waxa sahla in dunida la isaga kala gudbiyo internetka, oo ah fududeeyaha aaladaha maanta la doonayo in lagu soo bandhigo xog ama lagu gudbiyo waxyaabo kala duwan. Ma taqaanaa qiimaha dalalka ay ku kala helaan adeega internetka? Ka hor inta aan u kala qaadin Carab iyo Cajab, sanadkan 2020 ee aan kasii siqayno bartamihiisa, waxaa la sameeyey xog ururin la xiriirta halka gigabyte ama GB qiimaha maanta ay ku kala helaan dalalka caalamka. Marka hore aan ku hormaro qaaradda Eshiya. Dalalka Hindiya ayaa kaalinta sare ee dalalka ugu raqiisan internetka guud ahaan caalamka soo tiigsaday. Waxa ay dadka dalkaasi ku helaan lacag aada u jaban marka loo eego wadamada kale caalamka. Hindiya qiimaha internetka celcelis ahaan halkii gigabyte ama GB waa wax ka yar $1, 0.09 ama 9 senti, waana lacag aada u jaban oo qof waliba u suuragelinaysa in uu helo internet xawaaro sare leh oo ay ugu baahi beeli karaan danahooda gaarka ah. Israa'il, Yuhuudda, booska labaad ayay soo gashay. Adeegsiga internetka halkii GB ama gigabyte waxaa ugu baxda 11 senti ama 0.11, halka dalka Kasakhistaan ee dhaca bartamaha Asia lacagta uu ku bixiyo halkii GB ay dhan tahay 21 senti. Shabakadda Arabi21.com ee Masar ka diiwaangashan ayaa dabagal dheeraada ku sameysay qiimaha internetka dalalka kala duwan ee caalamka. Waxa ay dul istaagtay wadamada lacagta sare ku hela iyo kuwa qiimaha jaban. Soomaaliya haddaba halkee bay ka soo gashay qiimeyntan? Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka qiimaha jaban ku hela internetka. Waxa ay ka saramartay dowlado Carbeed oo dhaqaale iyo xasilooni ahaan ka wanaagsan xilligan. Celceliska qiimaha halka gigabyte ama GB ee Soomaaliya waa nus dollar ama 0.5, hadba dadka qaar sida u garanayaan. Halka Yeman oo xuduud bad la wadaagto Soomaaliya kuna dhegan Boqortooyada Sacuudiga internetka adeegsigiisa ay ku bixiso lacag aada u fara badan. Soomaaliya, Suudaan, Aljeeriya, Kuweyt iyo Morocco waa dalalka qiimaha jaban ku hela internetka marka la eego dowladaha Carbeed, halka Yeman iyo Suuriya lacag ahaan ay ku bixiyaan $5 halka gigabyte, sida ku xusan daraasadan la sameeyey.